Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaasha Eritrea, Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo si gaar ah hamigooda siyaasadeed ugu fashilmay. Axmed Qoorqoor oo la sheegay in markan uu doonayo in gebi ahaanba doorashada deegaanada Galmudug oo dib u dhiga ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo doorashada Soomaaliya waqtiga kan halka ay mareyso ayaa warka Xogta Dalka daawadayaal ku daawo doontaan. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Kulan wacan mar kale daawadayaal. Intaad daawateen waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka janaalkeena Xogta Dalka. Iminkadana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaasi oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hankooda siyaasadeed ee ka lahaayeen wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya gebi ahaanba fashil uu kusoo idlaaday kadib markii TPLF ay ku xoogeysatay wadankaasi Itoobiya. Jabhado fara badan oo si gaar ah Abiy Axmed uga soo horjeedana laga yagleelay qeybo ka mid ah wadanka Itoobiya. Taasi ayaana ka dhigan xaaladda Itoobiya iyo sidoo kale dhibaatooyinka jira. Sidoo kale waxay arrinkan u muuqanaysaa in jabhadda TPLF ay awoodda ay gebi ahaanba ay hamiga siyaasadeed ay lahaayeen saddexdan shaqsi gebi ahaanba soo afjareen, kadib markii Siyaasi Afwerki iyo sidoo kale Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay dhammaan ay ku wada ballameen in wadanka Itoobiya awoodooda ay si gaar ah ay loo maquuniyo, islamarkaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hamigiisa siyaasadeed ee ku aadan arrimaha doorashooyinka u rumowday, inkastoo jabhado kala duwan oo si gaar ah kaga soo horjeeda hanaan siyaasadeedkiisa ay ka bilaabdeen qeybo ka mid ah wadankaasi Itoobiya. Taasi ayaana ka dhigan in hankii ay lahaayeen saddexdan shaqsi ay gebi ahaanba ay si gaar ah ay u fashilantay. Waxaa horey loogu ballamay in marka koowaad si gaar ah loo garab istaago ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo ciidamo Eritrea u dirto, Soomaaliyana ay ciidamo u dirto, islamarkaana Abiy Axmed gebi ahaanba qowmiyadaha kala duwan ee wadanka Itoobiya ka jira uu maquuniyo, islamarkaana tallaabo kasta uu ku tilmaamay mid uu isaga shaqsiyan u guuleysan karo. Taasi ayaana ka dhigneyd mid horey walaac fara badan loogu muujiyey, inkastoo tan iyo markii la doortay madaxweynaha wadankeena Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ay kulamo kala duwan ay yeesheen, iyo sidoo kale Siyaas Afwerki madaxweynaha wadanka Eritrea. Taasi ayaana ka dhigneyd mid qof walba ay si gaar ah ula socotay xaaladda Soomaaliya, waxaana arrimaha kala duwan ee waqtiga kan jira ay noqonayaan kuwo xaalado kala duwan ay qof walba ay si gaar ah ula socoto. Soomaalida qeybaheeda kala duwan ayaa waxay indhahay ku hayeen sida ay mar weliba ay gebi ahaanba loo maquunin lahaa Tigreega oo ahayd awoodda ugu xooga badan wadanka Itoobiya. Haddii ay taasi ee suuragasho, Farmaajo ayaa hamigiisa kale waxa uu ahaa in gebi ahaanba uu meesha uu ka saaro Hawiye oo ayagana ah beelaha kuwaas kuwa uga awooda badan Soomaaliyeed. Inkastoo tani ay ka mid tahay siyaasadaha fashilmay ee hadda u muuqanaya in gebi ahaanbay u rumoobi weysay. Abiy Axmed ayaa hankiisa siyaasadeed waxa uu ahaa in doorashada wadanka Itoobiya ay dib u dhacdo, isagoona dib u dhigay, islamarkaana ay kaliftay in gebi ahaanba oo si gaar ah uga soo horjeesto hogaankii aqalka sare. Si la mid ah Farmaajo ayaa 2 sano dheeraad ah ku darsaday, taasi oo si gaar ah uga soo horjeestay guddoomiyaha aqalka sare. Taasna waxay ka dhigneed siyaasadaha kala duwanaa ee Itoobiya iyo Soomaaliya fashilka ka dhacay. Tan kale ee taagneed waxay ahayd ciidamadii ugu badneed oo Soomaali ah ayaa la geeyey wadanka Itoobiya, kuwaasi oo ku dhammaaday dagaalkii Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, gaar ahaan ciidamada TPLF oo si gaar ah Eritrea iyo ciidamada dowladda Itoobiya ay si gaar ah ula dagaalamayeen. Hase ahaatee Farmaajo ayaa hankiisa ugu weynaa waxa uu ahaa in siyaasadda Soomaaliya uu isbabedel uu ku sameeyo, laakiin si gaar ah ayaa looga soo horjeestay oo ciidamo badbaado qaran la yidhaahdo ayaa Muqdisho looga dhawaaqay, waxayna taasi ay noqotay in gebi ahaanba ay dib ay u dhacdo arrimaha doorashooyinka. Haddana waxaa kale oo Abiy Axmed isna culeyska ugu xoogan hadda uu kala kulmayaa Tigreega. Siyaasadda Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwo aan asal fadhiya aan lahayn, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa ay dagaalo kala duwan ay la kulmayaan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, inkastoo Siyaas Afwerki uu ka duwan yahay madaxda wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya.
Isaias Afwerki ayaa wax waliba meel sare ka eeganaya, isagoona la yaaban wax walba sida ay u dhacayaan, waxaana uu rajadiisa ugu weynaa uu lahaa ee ay ahayd in si gaar ah Abiy Axmed uu u garab siiyo. Inkastoo ciidamadii ugu badnaa dagaalkii Eritrea ee kusoo qaatay Tigreyga ay ciidamo fara badan ay kaga dhinteen Isaias Afwerki, haddana wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in Tigreyga haddii ay waddankaasi Itoobiya gebi ahaanba ay la wareegto ay noqon doonto mid gebi ahaanba ay meesha ay ka saarto, dagaalna ay la geli karto Tigreyga Eritrea. Sidoo kale waxa ay Isaias Afwerki, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Abiy Axmed saddexdoodaba afarto ay qorsheynayeen in ay gebi ahaanba Jabuuti ay kusoo daraan wax waliba awoodda. Taasi ma aysan dhicin oo wax walba way isbedeleen kadib markii Tigreyga ay xoogeysteen oo magaalooyin waaweyn oo waddankaasi Itoobiya ay la wareegeen. Waxayna cabsida ugu xoogan hadda ay ka jirtaa wax waliba sida ay noqon karaan, inkastoo ciidamo fara badan Farmaajo uu ka filanayay in uu ka helo dhanka Abiy Axmed oo ka aaminsanaa in taageero fara badan uu u fidi karo. Weli janaalkeena Xogta Dalka ayaa daawadayaal la socotaane. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Dhinaca kalena, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa waxaa hadda u muuqanayaa mid tartan xoogan gelayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si gaar ah loogu xantay inuu Villa Soomaaliya uu u dhow yahay ayaa haddana waxaa hadda u muuqanayaa in uu doorashada Soomaaliya meermeerin uu ku dhameeyo. Taasi ayaana waxay u muuqanaysaa in xaaladaha siyaasadeed ee waqtigii kan xaadirka ah jira kuwo cirka isku sii shareeri kara maalinba maalinta ka dambeysa. Galmudug ayaa waxa ay hadda kasoo kabanaysaa dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug u dhexeeyey. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo looga baahnaa inay Al-Shabaab la dagaalanto ayaa waxay garab siisay maamulkii Galmudug oo hogaaminaya Axmed Cabdiqoor, waxaana sidoo kale gebi ahaanba meeshii laga saaray taliskii Ahlu Sunna oo muddo 10 sano ku dhowaad ah la dagaalamaya Al-Shabaab. Taasi ayaana waxay noqotay mid si gaar ah loo hadalhayo, waxayna noqotay arrimaha kala duwan ee waqtigii kan ka taagan Galmudug. Galmudug ayaa waxay gashay xaalado kala duwan, inkastoo qof walba uu la socdo siyaasadda cakiran ee waqtigii kan ka jirta Galmudug. Waxaana hadda sidoo kale ku dhiman kursi aqalka sare ah Galmudug, waxaana isku haya Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale Cabdi Qeybdiid oo ah laba nin oo siyaasadda Galmudug saameyn weyn ku leh. Waxayna tani ay ka dhigan tahay in xaaladda guud ee Galmudug waqtigii kan cakirnaan gooni ah ay ku jirto, waxaana qof walba ay si gaar ah u sugaysaa wax waliba oo natiijo ah oo soo bixi kara. Siyaasiyiinta kala duwan ayaa si gaar ah waxay u wada sugayaan in ay qof walba natiijada soo baxda ay aada isbeddel ay wanaagsan ay u heli doonaan. Beesha Ceer oo ah beesha ugu xooga badan beelaha dega Galmudug iyo sidoo kale beesha Saacad oo ka mid ah iyana beelaha ugu xooga badan ee Galmudug ayaa iyagana waxay yihiin kuwa si gaar ah wax waliba meel sare ka eegaya, iyadoona madaxweynaha hadda haya Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kasoo jeeda beesha Saleemaan ee Habargidir. Waxayna tani ay ka dhigan tahay xaaladaha kala duwan ee waqtigii kan jira. Qof waliba oo beelahaasi kasoo jeeda Galmudug ayaa si gaar ah kaga hadlay wax waliba sida loo xali karo iyo go-aan walba sida looga qaadan karo. Go-aamada kala duwan ee mararka qaarkood Villa Soomaaliya kasoo baxaya ee Galmudug lagu dhaqaya ayaa waxay yihiin kuwa mid marxalado kala duwan gelisay Galmudug, iyadoona hadda ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaanka Ahlu Sunna oo kasoo jeeda beesha Ceyre ee Habargidir, ayaa waxa uu horey u sheegay in gebi ahaanba maamulka Galmudug madaxweynahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doonayay in dhibaato fara badan ay ka dhacdo qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Horey waxaa gebi ahaanba xilka iskaga casilay wasiirkii amniga maamulkaasi Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ku loox ah hogaanka Ahlu Sunna. Taasi ayaana ka dhigan in siyaasadda Galmudug ay cakiran tahay. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, asxaabta aan jecelnahayo, waanaga intaa. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.